Baajaan ahay, shahaado jaamacadeed oo siyaasaddan haystaa. Xaqiiqan yani ciidanka inaan soo galo, hay'adda nabad sugidda aan ku soo biiro, waxay tahay yani aqoonta aan bartay siyaasad waaye. Ma ahan inaan xisaabiye iyo computer meel kale aan ka shaqeeyo. Priority-ga koowaad waxaan leeyahay in qaranka amnigiisa lagu dadaalo, cadowgan qawaariijta laga adkaado.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay jiidda deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaan kula kulannay mid ka mida saraakiisha ciidamada ee ku jira furintani. Haddii aa arki jirteen askari iska caadi ah oo aan waxba baranin, ninkan waxaa lagu magacaabaa Fahad Xooriye. Waa sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka, sidoo kale waa baaj aqoontiisu waa heer jaamacadeed. Waxaan doonayaa inaan Fahad bal weydiiyo sababta ku kaliftay in maanta uu soo galo furintan aadka u fog ee deegaankan Waradhuumale oo khawaarijta Al-Shabaab uu ku bacsado. Fahad, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Bal waxaad faahfaahin iga siisaa xaaladda aad ku dareemayso adigoo ah nin aqoon-yahan ah, jaamacad dhameeyey, in maanta askari aad tahay oo furintan duurka ah oo 80 90 kilomitr aan kasoo soconay Gurceel aan kugu imid.
Waa mahadsantahay horta hore Liibaan Lagu Caddo, ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaasha telefishinka qaranka. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan joognaa deegaanka Waradhuumale oo 90 kilomitir u jira degmada Gurcayl ee gobolka Galgaduud. Saaka ayaan soo gaarnay. Waxaa jooga halkan oo aan ku soo gaarnay xildhibaano ka tirsan federaalka, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, saraakiil ciidan iyo dhammaan dadka deegaanka ee dib xoreynta. Waxaa jooga xildhibaano ka soo jeeda Hiiraan iyo kuwo ka soo jeeda Galmudug oo ku midoobay in ay la dagaalamaan cadowga khawaariijta ummadda Soomaaliyeed banaysta dhiigga shacabka. Marka heshiis ayaa meeshan ka jira oo ay wadaagayaan beelo. Sidaa ayaa maanta kusoo gaaranaya inaan kormeero xaaladda guud ee ciidanka furmahan jooga. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka shacabka ah. Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horreysa inay jaraan heeryada cabsida oo ay jaraan xarigga cabsida. Shacabka Soomaaliyeed waxaan fariin ah oo u dirayaa in ay jaraan cabsidaas. Haddii aysan jari karinna, waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaamadan hadda dib loo xoreyn doono jooga inaysan Shabaab la wadaagin riboodka ciidanka qaranka halkay soo marayaan oo aysan fariin la wadaagin. Haddii aysan iyaga fariin nooga keenaynin argagixisada, waa in iyagu aysan fariinteenna ciidanka hujuumka ah ee khawaariijta ku socda aysan shacabku aysan u gudbin.
Way Fahad, waxaad tahay nin aqoon-yahan ah, waxaad ku qanacday inaad qorato ciidanka qaranka. Hadda waxaad ku socotaan howlgal ilaa Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa lagu wajahan yahay. Bal ka waran dareenkaaga maanta haddii aad tegi lahayd deegaanadii Ceelbuur iyo Galhareeri oo xor ah?
Liban, waa mahadsan tahay adiga warbaahinta qaranka, mar labaad waa mahadsantihiin. Xaqiiqan maanta meesha aan jooga ani xildhibaanka federaalka igu matala Hope 051 Xuseen Dhagweynaha ila jooga oo xildhibaankaan ii matala ah. Aniga waa joogaa, reer ahaan kama maqnayn meesha. Inaan Ceelbuur tagnana diyaara u nahay, waa meeshii aan ka soo jeedno. Dad badan oo ka soo jeeda halkaasna way joogaan oo xildhibaano iyo saraakiil leh beelaha dega Galgaduud bari. Marka fariinta aan aniga ku adkeynaya shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye: cabsida ha la jaro, ha la soo gudbiyo riboodka khawaariijta halkay soo marayaan, la soo wadaaga ciidamada qaranka, ha baqina. Xaaqinka iyo dhulka mar walba xaaqinka dhammaada, dibaa loo soo gada xaaqinka. Dhulka mar walba wuu joogayaa oo xaaladiisu waa iska caadi oo dabiici, waa natural, waa Ilaaha dhulkan dhigay. Xaaqinkana mar walba wax gacan ku samayso dhammaanaya waa. Shabaab waa gacan ku samays, shisheeyaa soo sameeyey, qolo carabaha loo soo dhex maray, waa la sameeyey. Ma yaqaana mabda'a iyo fariinta iyo wuxuu u ximbaarsan yahay, wuxuu isu dilaya ma yaqaan.
Waxaa jira dhalinyaro asaaga ah, waxbartay, shaqa la'aan ah, waddanka shaqa la'aan ku ah. Maxay tahay fariinta u dirayso maanta? Adiga waxaad ku qanacsan tahay inaad tahay askari, inaad furinta ku jirto, inaad dalkaaga khawaarij ka xoreynayso. Dhalinyarada aan waxba haynin oo shaqa la'aanta ah, fariinta?
Walaa horta dhalinyarada hal mid aan idiin sheegaa: shaqada waxaa laga baxa marka khawaarijta lasoo afjaro oo dalku yeelanaya nimcadiisa in la soo saaro, oo dalku uu yeelanayaa shaqo abuur oo imaanaya, oo ay shisheeyuhu waddamada caadiga ah ee horumaray, waddamadan carabta inay yimaadaan ayna maalgelinayaan. Andan qof Soomaaliya oo dhalinyara oo akademiga oo shaqo la'aana ma dhici doonto. Aniga kula hadlaya hadda baajaan ahay, shahaado jaamacadeed oo siyaasaddan haystaa. Xaqiiqan yani ciidanka inaan soo galo, hay'adda nabad sugidda aan ku soo biiro, waxay tahay yani aqoonta aan bartay siyaasad waaye.
Ma ahan inaan xisaabiye iyo computer meel kale aan ka shaqeeyo. Priority-ga koowaad waxaan leeyahay in qaranka amnigiisa lagu dadaalo, cadowgan khawaariijta laga adkaado. Midda labaadna waa in markii dambe xasilooni lagu soo dabaalo, Liibaan.
Fahdow, aad ayaa umahadsan tahay. Halgankaaga inuu guuleysta ayaan ku rajaynayaa, insha Allah. Meeshaan furintan furin ka fog ama ugu dambeysa khawaarij lagu soo afjarana inaan ku kulanno ayaan ku rajaynayaa, saaxiib, guuleyso. Wuxuu ahaa Fahad Xooriye oo ka mid ah saraakiisha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku kulannay deegaanka Warar Dhuumale oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaa ka jira ama aan ugu nimid ciidankii xoogga waddanka Soomaaliya. Sidoo kale deegaankan haddii aan xogtiisa idiin raaciyo, 15 sano ka hor ayay ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ka xoreeyeen khawaarijta. Wixii intaasi ka dambeeyena kuma aysan soo laaban, laakiin deegaanada ku xiga sida Wabxo ayay khawaarijtu weli ku dambeysaa. Maalmaha soo socda la rajaynayaa in laga saaro hadduu Allah uu ogolaado.
Qof Soomaaliya oo dhalinyara oo akademiga oo shaqo la'aana ma dhici doonto. Aniga kula hadlaya hadda baajaan ahay, shahaado jaamacadeed oo siyaasaddan haystaa. Xaqiiqan yani ciidanka inaan soo galo, hay-adda nabad sugidda aan ku soo biiro, waxay tahay yani aqoonta aa bartay siyaasad waaye. Ma ahan inaan xisaabiye iyo computer meel kale aan ka shaqeeyo. Priority-ga koowaad waxaan leeyahay in qaranka amnigiisa lagu dadaalo, cadowgan khawaariijta laga adkaado.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay jiidda deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaan kula kulannay mid ka mida saraakiisha ciidamada ee ku jira furintani. Haddii aa arki jirteen askari iska caadi ah oo aan waxba baranin, ninkan waxaa lagu magacaabaa Fahad Xooriye. Waa sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka, sidoo kale waa baaj, aqoontiisu waa heer jaamacadeed. Waxaan doonayaa inaan Fahad bal weydiiyo sababta ku kaliftay in maanta uu soo galo furintan aadka u fog ee deegaankan Waradhuumale oo khawaarijta Al-Shabaab uu ku baacsado. Fahad, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Bal waxaad faahfaahin iga siisaa xaaladda aad ku dareemayso adigoo ah nin aqoon-yahan ah, jaamacad dhameeyey, in maanta askari aad tahay oo furintan duurka ah oo 80, 90 kilomitr aan kasoo soconay Gurceel aan kugu imid.
Waa mahadsantahay horta hore, Liibaan Lagu Cadoo ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaasha telefishinka qaranka. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan joognaa deegaanka Waradhuumale oo 90 kilomitir u jira degmada Gurcayl ee gobolka Galgaduud. Saaka ayaan soo gaarnay. Waxaa jooga halkan oo aan ku soo gaarnay xildhibaano ka tirsan federaalka, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, saraakiil ciidan iyo dhammaan dadka deegaanka ee dib xoreynta. Waxaa jooga xildhibaano ka soo jeeda Hiiraan iyo kuwo ka soo jeeda Galmudug oo ku midoobay in ay la dagaalamaan cadowga khawaariijta ummadda Soomaaliyeed ee banaysta dhiigga shacabka. Marka heshiis ayaa meeshan ka jira oo ay wadaagayaan beelo. Sidaa ayaa maanta kusoo gaarnay inaan kormeero xaaladda guud ee ciidanka furmahan jooga. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka shacabka ah. Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horreysa inay jaraan heeryada cabsida oo ay jaraan xarigga cabsida. Shacabka Soomaaliyeed waxaan fariin ah oo u dirayaa in ay jaraan cabsidaas. Haddii aysan jari karinna, waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaamadan hadda dib loo xoreyn doono jooga inaysan Shabaab la wadaagin riboodka ciidanka qaranka halkay soo marayaan oo aysan fariin la wadaagin. Haddii aysan iyaga fariin nooga keenaynin argagixisada, waa in iyagu aysan fariinteenna ciidanka hujuumka ah ee khawaariijta ku socda aysan shacabku aysan u gudbin.
Way Fahad, waxaad tahay nin aqoon-yahan ah, waxaad ku qanacday inaad qorato ciidanka qaranka. Hadda waxaad ku socotaan howlgal ilaa Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa lagu wajahan yahay. Bal ka waran dareenkaaga maanta haddii aad tegi lahayd deegaanadii Ceelbuur iyo Galhareeri oo xor ah?
Liibaan, waa mahadsan tahay adiga warbaahinta qaranka, mar labaad waa mahadsantihiin. Xaqiiqan maanta meesha aan jooga ani xildhibaanka federaalka ugu matala Hope 051 Xuseen Dhagweynaha ila jooga oo xildhibaankaan i matala. Aniga waa joogaa, reer ahaan kama maqnayn meesha. Inaan Ceelbuur tagnana diyaara u nahay, waa meeshii aan ka soo jeedno. Dad badan oo ka soo jeeda halkaasna way joogaan oo xildhibaano iyo saraakiil leh beelaha dega Galgaduud bari. Marka fariinta aan aniga ku adkeynaya shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye: cabsida hala jaro, ha la soo gudbiyo riboodka khawaariijta halkay soo marayaan, la soo wadaaga ciidamada qaranka, ha baqina. Xaaqinka iyo dhulka mar walba xaaqinka dhamaada, dibaa loo soo gada xaaqinka. Dhulka mar walba wuu joogayaa oo xaaladiisu waa iska caadi oo dabiici, waa natural, waa Ilaaha dhulkan dhigay.
Xaqiinkana mar walba wax gacan ku samayso dhammaanaya waa Shabaab, waa gacan ku samays shisheeyaa soo sameeyey, qolo Carabaha loo soo dhex maray, waa la sameeyey. Ma yaqaana mabda'a iyo fariinta iyo wuxuu u ximbaarsan yahay, wuxuu isu dilaya ma yaqaan.
Waxaa jira dhalinyaro asaaga ah, waxbartay, shaqa la'aan ah, waddanka shaqa la'aan ku ah. Maxay tahay fariinta u dirayso maanta? Adiga waxaad ku qanacsan tahay inaad tahay askari, inaad furinta ku jirto, inaad dalkaaga khawaarij ka xoreynayso. Dhalinyarada aan waxba haynin oo shaqa la'aanta ah, fariinta?
Walaa horta dhalinyarada hal mid aan idiin sheegaa: shaqada waxaa laga baxa marka khawaarijta lasoo afjaro oo dalku yeelanaya nimcadiisa in la soo saaro, oo dalku uu yeelanayaa shaqo abuur oo imaanaya, oo ay shisheeyuhu waddamada caadiga ah ee horumaray, waddamadan Carabta ah, inay yimaadaan ayna maalgelinayaan. Andan qof Soomaaliya oo dhalinyara oo akademiga oo shaqo la'aana ma dhici doonto. Aniga kula hadlaya hadda baajaan ahay, shahaado jaamacadeed oo siyaasaddan haystaa. Xaqiiqan yani ciidanka inaan soo galo, hay'adda nabad sugidda aan ku soo biiro, waxay tahay yani aqoonta aa bartay siyaasad waaye. Ma ahan inaan xisaabiye iyo computer meel kale aan ka shaqeeyo. Priority-ga koowaad waxaan leeyahay in qaranka amnigiisa lagu dadaalo, cadowgan khawaariijta laga adkaado. Midda labaadna waa in markii dambe xasilooni lagu soo dabaalo Liibaan.
Fahdow, aad ayaa umahadsan tahay. Halgankaaga inuu guuleysto ayaan ku rajaynayaa, insha Allah. Meeshaan furintaan furin ka fog ama ugu dambeysa khawaarij lagu soo afjarana inaan ku kulanno ayaan ku rajaynayaa, saaxiib, guuleyso. Wuxuu ahaa Fahad Xooriye oo ka mid ah saraakiisha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku kulannay deegaanka Warar Dhuumale oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaa ka jira ama aan ugu nimid ciidankii xoogga waddanka Soomaaliya. Sidoo kale deegaankan haddii aan xogtiisa idiin raaciyo, 15 sano ka hor ayay ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ka xoreeyeen khawaarijta. Wixii intaasi ka dambeeyena kuma aysan soo laaban, laakiin deegaanada ku xiga sida Wabxo ayay khawaarijtu weli ku dambeysaa. Maalmaha soo socda la rajaynayaa in laga saaro hadduu Allah uu ogolaado.